Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa xogihii ugu dambeeyey ee degmada Dhanaan. Ood ogeydeen shalay wixii ka dhacay. Shalay degmadaasi dad baa lagu dilay, dad baa lagu dhaawacay. Maanta magaalada Bandow way ahayd, meel kasta ciidan baa lagu daadiyey. Wax alli wixii ciidan dowlad deegaanka joogay nooc ay ahaayeenba ee meesha la iskugu geeyey. Oo la yidhi guri kasta iyo askari ayaa laga dhigay. Dad baa lasoo qabqabtay maanta oo 14 qof gaarayo. Dadka iyaga ahaa way xirxiran yihiin. Waxaa ku jira waayeelle dadka iyaga ah oo waxa galabsan. Qaarkood waxaa laga soo qabtay qabalayaasha ka hooseeya Dhanaan ayaa laga keenay. Waxay galabsadeen ma jirin aan ka ahayn war arrintan aad nagu sameynaysaan nama qabato. Aniga shalay markaan ka hadlayay barnaamijkaas ma soo hadal qaadin marna Burqayar iyo arrinteeda, waayo waxaan soo hadal qaadi waayey dee Burqayar dadka degan iyo dadkan degan Dhanaan waa isku mid, waa hal qoys, waa dad wada dhashay oo meelna kala jirin, dad is dhalay weeye. Iima kala duwana aniga. Marka hadday degmo helaan oo degmadaas ay heleen iyo haddii Dhanaantooda ay joogaan meesha degmay u aheede waa isku mid, wax isdooriyey ma laha. Laakiin dhibaatadu waxaa weeye haddii dadka dareenkood ay cabireen, maxaa loo dilayaa? Maxaa dadka loo xirxirayaa? Maxaa dadka loo caburinayaa? Su-aasha taagni taas bay ahayd. Xalay barnaamijkii aan duubay ayaa dad badan falcelin ka sameeyeen. Marka dad ba waxay dhaheen dadka in la laayo xaq bay u lahaayeen, waayo way mudaharaadayeen. Dunidu waa la mudaharaadaa, qofkan waxa uu diidan yahay wuu sheegaa, haddii uu sheegana lama dilo, haddii la dilana dhibaata ka dhacda, isla xisaabtan baa dhici oo qofkaas dee dhiiggiisa hudur ma ah, waa qof muslim ah, kumuunan dilin, kumuusa caayin, waxa kugumuu samaynin, adigaa dilay, adiga ayaa dilay. Waxaan kaloo ka xumahay shalay markii arrintaas ay socotay oo dadkii la caburiyey oo xabad lala dhacay oo askartii shacabka ay isgaleen, in qaar ka mid ah dukaamihii iyo meheradihii ay lahaayeen ee beesha weyteen in la dhibaateeyey. Taasna wax fiican mataqaanaa ma aha, waa arrin aad u xun wey. Waayo qof shacab ah kula mid ah, kula dhashay, kula degan, inaad hantidiisa ku xadgudubto waa xaqdarro wey, wax wanaagsan maaha. Annaga shalay ilaa hadda waxaan ka dhigina waxaa weye waa dulmi. War dadka dulmiga ka daaya, war idinkaa dadka dulmiga ka daaya oo hantidooda ha dhicina, dadka dulmiga ka daaya oo hantidooda ha dhicina oo ha dhibaataynina. Waa dad idinla dhashay, idinka dhashay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Dadba waxay dhaheen maxaad Mustafe aad mataqaanaa qoorta uga saaraysaa dembiga? Ma isagaa galay? Ha, isagaa galay. Meel kasta iyo nidaamka ka jira marka iyada ah wixii uu sameeyo qofka mas-uulka ayaa xumbaaraya. Hadduusan xumbaaraynin, shalay markii arrintii ay ka dhacday Dhanaan, Mustafa muu soo istaagay shaashadda oo ma hadlay oo ma yiri arrinta meesha ka dhacday aniga beri baan ka ahay, taliyaha meeshaasa mataqaan hawshaa sameeyey, isagana waa lasoo xiri, maxkamad baa la geyn, ma dhahay? Ma dhihina, wuu ka aamusay. Aamuskan waxaa la yidhi gashaantii aamuskan lagu meheriyaa, inuu raalli ka yahay bay kutusinaysaa marka, waayo iskama beriyeelin. Haddii isaga intuu meeshaan soo istaago uu dhihi lahaa war dadkii aan la xirxirin, war dadkii aan la dhibaataynin, anigana raalli kama ihi caburinta dadka, hadduu dhihi lahaa oo saraakiishii ciidanka shalay wax geystay waa la yaqaanaa ina hebel weeye anoo tirinaynaaye.
Dadkii shalay geystay waxaas waa la garanayaa, ina hebel ina hebel waa la yaqaanaa ee dadka leynayay. Inuu soo qabqabtaa la rabay isaga shalay ama xalay soo qabto ama maanta soo qabto. Bedelkeedii muxuu sameeyey? Bedelkeedii wuxuu sameeyey inuu ciidan hor leh uu korgeeyo, saraakiil hor leh inuu u diro, in dadkii la caburiyo, in lasoo xirxiro odayaashii ee duqeydii, ee dib loo abaabulo, ummadii la garaaco. Haddii dad la garaacay oo la dhibaateeyo waxba ma soo kordhinayso, nin kastana wuu ogyahay. Ilaa intee ayaa dadka caburin kartaa oo dili kartaa oo garaaci kartaa? Jeelasha aad haysato intee bay la eg yihiin marka loo fiiriyo dadka aad xukunto ee aad ka buuxin karto? Imisaad dili kartaa? Imisaad duurka ka dhulgeli doonto? Ku xisaabta. Marka dunidana xisaab baa taalo, aakhirana xisaab baa taalo. Hadda haddii magta dadka ku dhintay waan bixinaynaa iyo wixii meesha khasaare ka dhacay, haddii intii laisku afgarto ee dadkii raalli ku noqdaan oo dadkii la dhibaateeyey la xirxireen lasoo daayo, dadkii dhaawacaan wataana iyagana loo maxaa la dhayo, la hagaajiyo, la waxeeyo, kama dhicin dowladdeegaanka ma jirto waxaase. Dee markaas way dhici kartaa in xal iyo wax uun la raadiyo. Laakiin hadda siday ku socota arrinta iyada ah, xalka ma dhowo, xalkeeda meesha ayada mataqaana ma dhowo. Rabshadaha mataqaana way sii socon doonaan. Waxaad kaloo ogeedeen shalay Qabri Dahar wixii ka dhacay iyadana oo ilaa hadda taagan. Arrintii Marsin baa taagan weli oo sii qoyan, oo kuwo kalena weli mataqaana la uruurinayo, meelo kalena way ka dillaacday. Dee maalin kasta meel wey. Berrina waxaan arki doonaa Dhagax Buur oo iyada lafteeda mataqaana ay ka socoto. Way iman doontaa. Waayo marka dhulkan lagu sameeyo dulmi intaan wada daawana ka aamusno, maalinba nin bay dul tegi. Marka maalinba nin bay dul tegi. Marka waxaa xaq ah, xaqiiqo ah, in markii qofka daalimka ee dulmiga wado wax uu sameynayo inaan farta ku wada fiirino, ana war dulmi baad sameynaysaa, ummadda dulmiga ka daa. Haddii wax wanaagsan uu sameynayana aan ku ammaano. Imisaa Mustafa soo ammaanayna? Meeqa sana ayaa Mustafa aan lahayn uu madaxa noo saaraa oon ammaanayna? Shidaal laguma shuban isaga ee waxaan ka aragnay buu ahaa. Maantana waxaan ka aragnaa ku xukminaynaa. Maantana waxaan asaga ka aragnay aan ku xukminaynaa oo ah war dadka dulmiga ka daa, oo dadka caburinta ka daa, oo dadka laynta ka daa. Inta kaliya wey, wax kala mataqaana ma jiro. Marka barnaamijkaas waxaa weeye dhanaan kolley wuu dheeraan doonaa. Dulmi badan baa mataqaana yaa socdo. Dadkan wada dega ee wada dhashayna arrintoodu waa in si hoose intii loo galo ay hoos wada hadlaan oo hoos loo xalisto. Ee in banaanka intii lala istaaga dadka laska laayo xataa xal ma noqonayso. Intaas barnaamijkan kusoo afeer daawa la wadaaga saaxiibadii.